Ninkan aad arkaysi nin Ciise ama waa nin Gadabuursiya, walaalayaal. Aniga shakhsi ahaantayda iyo beesha Ciise iyo Ciise noo sheegtay, waxaan u ururnay lacag gaadhaysay 11,000 oo dollar US baan u ururnay. Dukaan baan u furay, dukaan baan u furay. Marka waxaan dabeecad bay ka tahay tuugsigan iyo inuu tuugsado iyo dadka lacag iisoo dira yidhaaho. Waan dabagalay faamiligiisii Jabuuti, wax waliba. Waxaan soo ogaaday ninkan inuu yahay nin Gadabuursiya oo Mahadcasaa oo Baawar Muusa.
Ninkii Nabadiid aha oo markana soo karbaashay beesha Samaroon, isaga oo si xun uga ballaadhiyay bilaa sabab. Horaa loo yeedhi nin baaha ninka u baahday baa ka daran. Nabadiid ayaa markana si xun ugu tiiqtiiqsaday wiil Soomaaliyeed oo waayuhu jeexjeexeen, kadibna walaalihiisa Soomaaliyeed wax soo weydiistay. Haddaba ninka Nabadiid oo marka horeba xasarada ka shaqeeya ayaa ninkan duruufaysan ku diganayay, isaga oo ugu soo halqabsaday haybta ninkani kasoo jeedo oo ah beesha Samaroon. Haddaba Nabadiid oo arrinkiisu yahay meel aan rabay roomeygu erya ayaa ugu soo hoos kabanaya Samaroon ninkan baahan, isaga oo Samaroon daad ka fuulay oo si xun usoo aflagaadeeyey. Waayo markii horeba waa ugu soo halqabsanayay oo waxa la hal la doonayo geed lagu soo xoqo lama waayo. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid Nabadiid? Adiguse markii aad dhuuxday hadalka Nabadiid maxaad ka fahantay? Muxuuse ku maagayaa ninkan miskiinka? Haddaba adigu wixii aad ka fahantay hadalka Nabadiid iyo falcelintaad qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadid.
Naagtuu qabanay inay Oromo tahay, naagtan qaba waa mamaasan reecigaala maxay, waa beentiisa. Waxaan ka hadlaya iyadoo proof ah anaana tusayo ni daawasiinaya daawasho wanaag.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiintan halkan ka salaamaya, maasha Allah. Waxaana ugu horreeyay walaalkayga Nabadiid baaqayaan u diray, iga soo jawaabay, isagaa gargaarka ugu horreeyay ii soo diray, maasha Allah. Isaga waxaa ku xigay laba kaloo inamoodba ku xigay. Waxaan u dambeeyey laba dumar oo walaalo ah. Allah janneeyo idayaasha iyo ilmaadeerayaasha, Allah janneeyo. Waa ilmaadeeray. Hadda lacag waxay soo gaadhay 555.
Video.
Nabadiid ayaa wiilkan Soomaaliyeed ku sheegay amaba ku caayaya inuu hayb ahaan ka soo jeedo Samaroon, isaga oo Samaroon si toosa uga ruqaansada cayna u dhameeyey, isaga oo ugu soo hoos gabanaya wiilkan duruufaysan. Haddaba horaa loo yidhi nin baaha ninka u baahday baa ka daran. Waa Nabadiid oo kale, waayo qof duruufaysan cidna maaha, waayo qofka walaalihii ku dhex jira ee weydiistay waxa uu u baahan yahay maaha in cid lagu haybsoco amaba cid ay haysaan aad ku caydo iyaga awgood.
Aad arkaysiin waa 2021 July 16 2021, waqtigaa buu jaambada sitay. Qof Ciisa oo damiir leh intuu dhinaca soo fadhiiso, war lacag ii soo diraa oo isqaawiyo qaliyo. No, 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 waxaan waa dhaqanka Gadabuursiga. Markaan 11,000 siinay, videogan 500 iyo something baan u dirnay hayd. Markaan siinay uu dukaan dhistay kadib, xalkuu odhan lahaa, "Warda Ciise, waa mahadsantihiin, waxbaad ii qabateen." Xataa aniga waa soo caayay, xataa waa dhintay ninkii buu yidhi. Mar dhow videoyaalu mar dhow sameeyey. Marka dadka waxaan la talinayaa, walaalayaal, ninka nin Ciise ama magaciinan uu ku shaqaysan waa nin Gadabuursiya. Gadabuursiguna sidaad ogtihiin waa ina gumeed, waxba isma siiyo, koogowga lacagta haysta iyo koogowga kale. Ciisuhu dhaqan inay tuugsadaan male, waxaan damiir male, sharaf male. Lixdii lixaad buu leeyahay, waa shaqaysan karayaa. Hameeniyo dharaar tuugsi oo TikTok laga ooyo. Marka walaalahayo kuway dooraan arkay ina silkeentay hadda Ciiso dee baahidaad isku wastiino waryaa ina silkeentay hooyadaa futada ka hoose. Ninka waa nin Gadabuursiya, nin Ciisaa maaha. Waxaan sidan u sadaqaysana Ciisuhu ma sadaqaysan.
Nabadiid ayaa wiilkan ka soo jeeda Samaroon si xun ugu tiiqtiiqsaday, isaga oo ku diganaya oo ku caayaya baahida u keentay isaga. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysid Nabadiid? Miyaanu si ahayn dayuuska la sheegay? Waayo qof wax ku weydiistay inaad wax ka sheegtaa waa edab darro tii ugu weynayd.